Xogayaha fulinta dowladda hoose ee degmadana Sheekh, Mudane Cabdirasaaq Cabdilaahi Guuleed, ayaa waxa uu kormeer ku tegey lix waddo oo muhiim ah oo ay ka hirgeliyeen maamulka dowladda hoose ee degmadana Sheekh, lagana hirgeliyey mashruuca JPLG. Waxaanu xogayaha fulinta dowladda hoose ee degmadana Sheekh fariimo uu diray guud ahaanba bulshada ku dhaqan degmadana Sheekh, fariimahaasoo ku aadanaa inay bulshadu ay ilaashadaan oo ay wada ilaaliyaan wadooyinka, kana ilaaliyaan waxyaabaha ku keeni kara waddadu inaanay sii shaqayn amabase googo'a. Cabdirasaaq Cabdilaahi Guuleed, xogayaha fulinta dowladda hoose, oo uu weheliyo Injineer Maxamed oo ka mid ah injineerada dowladda hoose ee degmada Sheekh u qaabilsan dhanka dhismaha, oo isna halkaasi ka hadlay, ayaa fariintaasi la mida u diray, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Maanta waxaan ku sugannahay degmada Sheikh. Waxaan wadnaa wadadii Sheikh Ring Road. Maasha Allah, way noo soo dhamaystirmaysaa beris haddii Ilahay hadhaan soo gabagabeynaynaa. Waa wado 1.5 kilometra. Maasha Allah, waynoo shaqadeeda way socotaa, waa aragtaan waxaa ka socda iminka. Waxaan bulshada reer Sheikh iyo dadweynaha isticmaalayaba kala dardaarmaya laba qodob. Qodobka koowaad waxaa weeye inay wada ilaashadaan danta guud oo ah wadooyinka iyo cusbitaalada iyo waxbarashada, waa danta guud ee dadku wada leeyahay caamka ah. Waxaan weliba aada uga dardaarmaya meheradaha ku ganacsada laamiyada hareerahooda inay laamiyada aada u ilaaliyaan oo ay ka ilaaliyaan biyaha taydhale ay ku isticmaalayaan, oo ah waxa keliya ta ee waxyeeleeya wadooyinka, iyo sidoo kale dadka u isticmaala inay biyaha qasabadaha ka tallaabsadaan, ayagana aad baan ugala dardaarmaya. Wadadu kharash badan baa ku baxay, $209,000 baa ku baxay. Ma aha wado ciyaar ciyaara, kharash baa ku baxay. Sida lagu soo helay Ilaahay baa ogaa. Maayarka Ilaahay dembigiisa dhaafee, maayarka ayaa waxaasoo dhan u guntaday. Marka waxaan leeyahay dadweynaha, mar haddii saa laydinku shaqaynayo oo golo deegaan oo isku duuban haysataan, idinkuna wayna si wanaagsan ula shaqaysaan, shaqo wadaag baa inaga dhexeeya. Wadooyinka aad iyo aad ha loo ilaaliyo.
Wuxuu ku saabsan yahay odhaahdeeda maanta halkan aan ka odhanaya kolley ama kelmaddeedu waxa weeyaan inaan ka warbixiyo shaqa hawshan ka socota iminka degmada Sheekh gudaheeda ee ku saabsan waddooyinka. Waddooyin fiican baa laga bilaabay oo golaha deegaanka, khayr Allaha siiyo, ay hogaaminayo guddoomiyaha golaha deegaanka Masar Ismaaciil. Runtii shaqo fiican bay ka wadaan oo magaalada qurux iyo bilic kolley wanaagsan u samaynaysa ayay wadaan. Waddooyinkaasi qiimo badan bay noogu fadhiyaan, lacag badan baana inaga ku baxayso oo waynu aragnaa. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa shaqada wanaagsane ay wadaan golaha deegaanku, way mahadsan yihiin, waana shaqadii loo yigmaday bilicda magaalada iyo waddooyinka iyo hagaajinta waddooyinka. Aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin. Dadweynahana wuxuu baan odhanayaa kelmada, waxaan leeyahay waddooyinkaan ilaashano oo innagaa laynoo samaynayaa, innagaa laynoo qurxinayaa, innagaa ku intifaacayna. Waxaan leenahay aan ka ilaashano uskaga iyo waxyaalaha xunxun ee aynu ku saydhinayno ee aynu ku shubayno, aynu ka ilaashano. Inta shaqadu socotana aynu fududayno in ay dadka howlwadeennadii ay si fiican noogu shaqeeyaan. Runtii marka horeba shareecadda Islaamka waxay nafaraysaa waddada inaan dhibaato la dhigin, dhibaatada laga dheereeyo. Marka had iyo jeer waxaa jira xaafada ay waddadu dhex marayaan, waddooyinku dhex marayaan, inay ka ilaaliyaan uskaga iyo waxyaalaha dhibaateynaya o dhan. Aad baa idinku mahadnaqaya reer Shiikh, aad baa u mahadsantihiin.
Runtii saako ay bishu tahay bishii toddobaad 3deedii 2024, waxaan kormeer kusoo marnay dhismayaasha waddooyinka degmada, lix waddo oo degmada ka hirgelaya oo ku qorshaysnaa sanadkii 2023, laakiin hirgelinteedu iyo fulinteedu ay maanta Ilaahay qadarkiisa noqotay 2024. Runtii aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa cid kastoo ka qayb qaadatay ama hawsha qayb ku ahayd, oo ay ugu horeeyaan shirkadihii dhismahan u kala dambeeyey fulinteeda, sida shirkadda hadda fulinaysa oo Alnafura Construction iyo shirkaddii hore contractka ku guuleysatay ee Malol Construction Company. Runtii mashruucan oo muddo dheer soo jiitamay, waqti dheerna runtii qaatay, cillado farsamo oo xagga deeqbixiyaasha ah, waxaa Ilaahay mahadiya maanta inuu inoo dhammaaday, gabagabadiina aynu joogno. Guud ahaan waddooyinku waa lix waddo oo Nura Road magaca uu yahay Nura Road. Lixdaa waddo waxay runtii wax weyn kusoo kordhin doonaa kobaca iyo horumarka degmada iyo dhismayaasha degmada. Aad iyo aad baan u bogaadinaya runtii cid kastoo qayb qaadatay. Bulshadana fariintaan u diraynaa waxa weeye, mar kastoo cashuurta bixisaan oo waxa weeye cashuur bixiye wanaagsan ee dadka bulshada reer Sheekh noqoto, waa mar kastoo horumarka iyo dhismayaasha iyo kaabayaasha dhaqaaluhu ay kor u kacaan. Marka aad iyo aad baan u bogaadinaya, waa cashuurtiinii qayb ka mid ah iyo wixii deeqa Ilaahay dadkan kale inaga siiyeyba. Markaynu isku darnay, runtii gacmo wadajir bay wax ku gooyaan.
Fariinta mid kaloo labaad diraya waxa weeye dadka waxay maraysaa inta badan waddooyinkan suuqay ku astaysan yihiin, xaafado badan bay hormari doonaan iyo meherado ganacsi. Waxaan ku boorinayaa muddadaa kooban ee waddadu socoto inay ilaaliyaan wax kasta oo caqabad ku noqon kara, shaqaalahana ay si weyn soo dhoweeyaan oo la shaqeeyaan, waayo mar kasta oo muxuu ahaaye laga wada shaqeeyo oo mar kasta oo waddada waxyeeladeedu ay muxuu aha koobnaanaysa ama wax soo gaaraya. Marka aad iyo aad baan u bogaadinaya bulshadii waddadani ay sarfeygeedu ay qaadatay banaynteedii iyo guryaha ay saamaysay. Aad iyo aad baan u bogaadinaya sida fiican ay usoo dhoweeyeen, waana horumar fiican oo runtii dee degmada kusoo kordhay. Aad iyo aad baan u bogaadinaya cid kasoo qayb qaadatay.
Cabdikariim Ciise Cabdulaahi, telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, degmada Sheekh.